Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay waxaa lagu soo xiraya sana dugsiyeedka 2011 ilaa 2012 ee madarasada markaska Imaamu Shaafici ee magaaladan Boorama. Xafladan waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee markaskan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Albari. Waxa uuna ka warbixiyey madarasadan iyo ardayda ay sanad walba soo saarto ee xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
1999kii oonu markaskan haddana u bixinay Markas Imaamu Shaafici, oo aniga iyo Sheekh Maxamed Faarax Raage oo khayrlaasiyaag jooga isaguna maarata aanu daadihinanay markaskaas. Xufaad fara badanna ay ka soo baxeen oo qaarkood ay dibadaha u dhoofeen, qaarkood ay jaamacadaha ka soo qalinjabiyeen, qaarkood ay ku jiraan maaragtay Jaamicatulcamuud ay ku jiraan. Aad bay u fara badnaayeen. Haddana tadawur saddexaad baan samaynay, horumar kale. 2004tii ayaanu maaragtay markaska sii tadawurinay. Walaalayaal, markaskan Imaamu Shaafici aan ugu magac darnay dowrkiisa iyo tadawurkiisu sidaas ayuu ahaa oo uu soo socday. Runtiina waxa weeyaan waxaa nagu dhaliyay inaan markaskan aanu aasaasno marka hore xufaadda gobolka oo maaragtay waxoogaa dacaf badan markaa uu ku dhacay, ayadoo culumtii maadigii xaggan loo leexday oo xataa mararka qaarkood taraawiixaha masaajidada cid tujisa la waayey, ayaanu ugu talagalnay in aanu dhufayskayaga mujtamaca aanu daboolno. Dabeedna imika waad arkaysaan, iska daa yacni maaragtay magaalada caasimadda ee Boorama, tuulooyinka ayaa taraawiixda lagu tukadaa Qur'aanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Khayre Dirir, Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo hormuudka kuliyadda sharciga iyo qaynuunka Jaamacadda Camuud, Dhaktar Maxamed Cali Nageeye, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada xifdinta Qur'aanka Kariimka leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala distoorkiisii weeyi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa oo tusayaa dhabbada toosan, waddada toosan. Waa manhajka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala afraadda iyo jamaacaadka iyo ummadda inay ku dhaqanto, ay dhaqan geliso, nolosheenna o dhan aan ka qaadano.
Qur-aanka kariimka weeyaan ay waxay ku wareegaysaay macadkani runtii waxa weeyaan iyo culimmada joogtaayba waa macaahidda farakutiriska ee gobolkeena ka jira weeyaan. Sidii horeba loogu dhawaajiyeyba, xilli hore ayay bilaabeen dadaalkooga iyo matalan ay ku jiraan. Bulshadana waxa weeyaan dadaal badan baa nin walba dhufays buu ku jiraa, sida uu ka dhawaajiyey Cabdallah Albari, isaguna khandaq weyn buu ku jiraa oo waxa weeyaan dadkii qur-aanka Ilaahay xafidayay waa dadka ugu horeeya ee farakutiriska ah. Ragga halkan ka howlgalaayay Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa niman dadaalay. Ilaahay waxaan leenahay ha u gargaaro, garabkooga ha joogsado, maxaa yeelay.
Gabagabadii munaasabadan waxay ardaydan markaskan wax ka barta ku soo bandhigeen nashiidooyin iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu kala guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.